Dastuurka Somaliland ma mamnuucayo dadka naafada ah inay sharaxmaan. Yaan taa laydinku odhanin, qofka idinku yidhaaha aniga igu yeedha, anaa idin looyar noqonaya.
Waxay qaadatay yaqiinta hadalka rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam ee ah dhibaatada hadday ku sabarto inay janno helayso.
Bulsho ku taageeri karta fikir, bulsho dhaqaale ku taageeri karta, bulsho garab istaag ku taageeri karta.
Aniguna waxaan kuu ballan qaadayaa markaad hawshaasi gasho in warbaahinteyda aan bilaash kaaga dhigo oon kusii daayo haddii Ilaha idhaahdo.
U yimaadaan waxba ma tarayaan dadka xilalka haya, faa'iido badanna badankoodu male, laakiin waxa faa'iido leh, waxtar leh dhallinyarada halkaa ku fadhida. Waa iyagaa cududa, iyagaa awooda. Ina shaqadaad hayso iyo hawshaad qabanaysaa hawl sahlan maaha, waa hawl wax weyn u taraysa dadka reer Somaliland guud ahaantood meel kastay joogaan iyo cid kastoo ka mid a. Sababtu waxay tahay markastoo mawduucan laga hadlayo, la faaqidayo ama aan dadka suuqa baan ku arko, mid ka mid a waxyaabaha maskaxdeeda kusoo dhaca waxaa ka mid ah sida aynu u lumino ama aynu u khasaareyno awood aynu u baahannahay ummad ahaan, aynu nahno qofkaasi waa naafo ama wax ma maqlayo ama wax ma arkayo, dabadeedna aynaan uga faa'iidaysan. Hadda tusaale haddaan soo qaato dadkeena saynis yahanadeena kuwa ugu waaweyn adduunka ka jiray, waxaa ka mid ahaa Stephen Hawking. Dadka ugu caqliga badan ee ugu wax soo saarka badan ee ugu waxtarka badan qarnigii u dambeeyey ayuu ka mid yahay. Mana u ahayn markii dambe nin xitaa hadli karaya mu ahayn, laakiin bulshadu la noolaa may tuurin oo meel kumay xidhine, waxay u ogolaatay inay ka faa'iidaysato caqligiisa iyo garaadkiisa iyo waxgarashadiisa, dabeedna adduunka o dhan buu wax kusoo kordhiyey. Marka inaynaan dadkeena dayicin, aynu fursad wada siino oo aynu ka wada faa'iidaysanaa. Hamoodin inay tahay deeq iyo charity aad bixinayso iyo samafale, waa waxaynu dalkeena iyo dadkeena wax u tarayno, waayo ummaddeena o dhan inay qayb ka noqoto wixii socda ayaa muhiim inoo ah. Yasmiin durba hawl weyn bay qabatay. Tusaale ahaan, mas-uulkii degmada Berbere ka socday halka ka hadlay wuxuu sheegay inay saameyn ku yeelatay Berbere oo iskuul la furay oo nidaamkii waxbarasho durba ay dad heleen. Saameynta intaa leeg cidda gaadhaa way yartahay. Matalan siyaasiyiinta aad casuntay ee iman weyday ama aan madalahan imanay, waxtarkaa iyagu ma geysan karaan oo itaalkaa maba leh. Iyagaa ka waxtar badan, iyadaana ka itaal weyn, iyadaana saameyn muddada dheer raagaysa dadka reer Somaliland u samaysay tahay inaynu ku hambalyeeno. Midna waan jecelahay inaan looyar ahaan saxo. Dastuurka Somaliland ma mamnuucayo dadka naafada ah inay sharaxmaan. Yaan taa laydinku odhanin, qofka idinku yidhaaha aniga igu yeedha, anaa idin looyar noqonaya. Dastuurka kuma taalo, xaasha lilah, dastuurka kuma taalo, meella kagama taalo, si dadban iyo si toosa toona uguma taalo. Qof kastaa sharixi kara, qof kastaa Somaliland xil ka qaban kara. Wayna soo qabteen dad naafa lehi xilal Somaliland, way soo noqdeen, wasiiray soo noqdeen, agaasimayaal bay soo noqdeen, xilalka dalkana way soo qabteen. Marka taa inaan iskaga luminin. Marka waa inaad ogaataa inaad xoog tahay, inaad cudub leedahay, inaad dadka saameynaysid, inaad isbeddel ku socdo waa inaad ogaataa. Dadka reer Somalilandna ku garab taagan yahay oo waxaad doonaysid iyo waxaad diidaysid ay dadka reer Somaliland oo dhama diyaar u yihiin inay ku yimaadaan. Waxba ma tarayaan dadka xilalka haya, faa'iido badanna badankoodu male, laakiin waxa faa'iido leh, waxtar leh dhallinyarada halkaa ku fadhida. Waa iyagaa cududa, iyagaa awooda, iyagaa dadkuna u badan yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Saxafiyaa baan ahay, waan fahansanahay duruufta dadkayga, hadday noqoto maaragtay kuwa baahiyaha gaarkaa qaba iyo kuwa aan qabinba. Marka waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay idhaahdo in aan codkayga ku biirin doono sidii ay xuquuq siman u heli lahaayeen muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa jirta in xeerarka qaar ee waddanku runtii ay xayndaab ku noqdeen nolosha dadka baahiyaha gaarkaa qaba, oo waxyaabaha cajiibka ah in la idhaha qofku hadduu baahi gaara qabo maba tartami karayaba. Marka runtii taa qudheedana waanu ka howlgeli doonaa haddii Ilaahay noo rumeeyo riyadaasi iyo halgankaasi aanu ku jirno inaanu dadkayga ku matelno. Si gaara anigu maadaama hadda aan bahdii warbaahinta ka midka ahay, waxaan ballan qaadaya insha Allahu tacaala oo aan doonayaa inaan mar walbana booriyo inaan garab idiin noqon doono, codkiinana halkaad rabtaan aan gaadhsiin doono imakada laftarkeeda oo aanan waxba hagaran doonin haddii Ilaahay idhaahdo. Runtii buugga aad sheegtay aad qoraysidna insha Allah garabkayda ayaan insha Allah garab baan ku noqon doona walaal haddii Ilaahay idhaahdo. Waanu idin garab geli doonaa, waayo qofku haddii aanu garab haysan runtii halka uu u socdo gaari maayo. Dee qof walba maalin buu garab u baahanya. Marka haddaad soo bandhigayso buug iyo haddaad qoraysaba, insha Allahu tacaala waanu kaala qayb gelaynaa, waanu kuu soo bandhigaynaa, halkii aad doontaanu kuu geynaynaa haddii Ilaahay idhaahdo. Aniguna waxaan kuu ballan qaadayaa markaad hawshaasi gasho in warbaahinteyda aan bilaash kaaga dhigo oon kusii daayo haddii Ilaahay idhaahdo.
Aan ka soo qayb galo. Yaasmiin hadalkeyga aad baan u dhegaysanayey. Baahiyo fara badan oo ay qabaan bay sheegtay. Kolay waan dareensannaho, dad badan way dareensan yihiin, haddana baahiyuhu way badan yihiin, balse ujeeddadu waxa weeyaan baahiyaha jira sidee loo garab istaagi lahaa, see baynu garab u siin lahayn bulsho Ku taageeri karta fikir, bulsho dhaqaale ku taageeri karta, bulsho garab istaag ku taageeri karta, intaba siday u heli lahayd. Intaana waxaan rajeynayaa inaynu insha Allah u guntano, aynay noqonin hawshaasi mid inta halkan maalin walba lagaga hadlo lagaga tago, balse ay noqoto dareenkaa ayna siisay, arrinta ay nagula hadashay, mid ina damaqda, ina dhaqaajisa noqotona. Adigoo kale markaad iska soo qaado laxaadkaagaasi haddii aad leedahay, sidaasoo kale waa dareemi lahayd.
Waxa uu ku yidhi, waxaad kala doorataa inaad iska sabirto oo dhibaatada aad ku sabirto, jannadana aan kuu ballan qaado amba aan kuu damaan qaado inaad janno abaalmarinteeda ay janno tahay, iyo inaad dee Ilaahay ku baryo inuu suuxinta iyo xanuunkaa kaa kaxeeyo. Haweeneydu waxay dooratay inay iska sabirto. Waxaad Ilaahay ga bardaa umaa tidhi inaan cawradeedu feedmin. Waxay qaadatay yaqiintaa hadalka rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam ee ah dhibaatada hadday ku sabarto inay janno helayso. Waxaa Ilaahay kala u aqbalay ducadii rasuulka oo marka ay suuxdo waxa ay noqoto qof ay maradeedu ku dhigayso oo marada iyada gaar ka qabanayso. Markaa Yaasmiin iyo haldoor kalaan ka fadhiyo waxaan leeyahay, bushaaradaasi way idiin taallaa. Naafanimadu maaha jirka, jidhka maaha, waa qalbiga. Ilaahay baad ku kalsoon tihiin, Ilaahay baad aaminsan tihiin, qadar Alle inay tahay baad aaminsan tihiin, waad ku faraxsan tihiin. Bal hadda abaalmarintiin waa janno ogaada. Bushaarada waad haysataan, cid kasta oo sidaa ku sifoodana way haysataayoo Rasuulilaahi Maxamed baa inagu bushaareeyey. Waxaan kaloo doonayaa inaan halkan caawa Yaasmiin uga ballan qaaday iyo haldoorka kale baayaha gaarkaa qababa, anigoo ku hadlaya afkii madaxda wasaaradeyda, bolisiga amba siyaasadda 2026-ka inay wasaaradaydu ku darsan doonto oo madaxdeeda aan la wadaagi doono goobaha ay maamusho in loogu talagalo dadka baayaha gaarkaa qaba, sida masaajidada, macaahidda, malcaamadaha, goobaha diiniga.
Aan baahiyo gaari qabin ay aanay samayn oo dhalinyarta badan ee dayacday wakhtigooda iyo dadaalkooda iyo muruqooda, iyadoo lixdoodii lixaadba u dhan yihiin, ayaad ka dadaal badantay ood ka saameyn badantay. Runtii waan kugu hambalyeynayaa, waana kugu mahadinayaa. Waxaa kaloon kuu ballan qaadayaa adiga iyo dadka kale ee baahiyaha gaarkaa qababa, kolley dadka han kale ordaya ee berita inay Hargeysa mas-uul ka noqdaan u tartamayaan ka mid ahay, in il gaara aan ku eego ama qorshe cad aan u sameeyo dadka baahiyaha gaarkaa qaba. Waayo haddii kii cagiis ku ordayay inuu boloorka eriyado dow ma aha. Haddii wadooyinka iyo horumarka Hargeysa ka socda ay caqabad kusii noqdaan dadkii baaskiiladaha watay oo aan loogu talagelin halkii ay mari lahaayeen, iyaduna sax maaha. Waa in horumar kasta oo fooqyada dhaadheere aynu dhisanay, haddii aanay lahayn meel dadkii baahida gaarkaa qabay ay ku talagal meeshii ay ka degi lahaayeen ama ka fuuli lahaayeen, haddii wasaaradtay iyo haddii ay tahay dhismayaasha kale ee adeega qabta, iyagana waxaan usoo jeedin lahaa in ku talagalay ka yeeshaan dadka oo balaadliis xafiisyada dadka go-aan kale ee wax ka go-ayaan bal inay xagga hoose fadhiistaan oo si ay madaxdii dalka ula kulmi karaan dadkii baahiyaa gaarkaa qabay.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.